Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba akhyaarteena kala duwan dabcan hawada nagala socotay, waxaad si toosaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Somali News, xafiiskiisa ku leeyahay magaalada Boorama. Daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena dhacdooyinkii ugu waaweynaa sanadkii 2016-ka ka dhacay gobolka Awdal, markaasi xiise badan. Daawadayaal, intaan ku guda jirna barnaamijka dhacdooyinkii waaweynaa ee gobolka Awdal ka dhacay, waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan, isla markaasina saameyn xooga ku yeeshay gobolka Awdal. Aanu ku horeeyay qodobka koowaad ee barnaamijka kusoo qaadan doona waxauu yahay diiwaangelintii codbixinta. Horaantii bishii February eenan kasoo gudubnay sanadkii 2016-kii ayaa ahayd markii diiwaangelinta codbixinta laga bilaabay gobolka Awdal. Xiluu markaasi gobolku ku jiray xaalad abaareed ayaa diiwaangelintaasi ay si weyn ay uga qayb qaateen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Boorama, waxaana furitaanka diiwaangelinta codbixintaasi kala qayb galay shacabka gobolka Awdal, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo weliba guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland oo iyagu hawshaasi waday. Furitaankii diiwaangelinta codbixintaasi oo halkaasi mas-uuliyiin kala duwan ka hadlay ayaa waxay shacabka gobolka Awdal markaasi ugu baaqeen inay si weyn ay uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta.
Dad qaaliya, si wanaagsan looga faa'iidaysto, ha la isdiiwaan geliyo, ha la isdiiwaan geliyo, safafka sharaf ha lagu galo, habsami ha lagu waxeeyo, si wanaagsan ha loo galo. Noqnoqod male, tani way qabanaysaa dadka.
Goob kasta 138-da gooboodba serverkaygu wuu akhriyey, way is arkayaan, way socotaa diiwaangelintii, si qurux badan baana inoogu bilaabantay. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa si qurux badanna inoogu dhammaan doonto. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha saaka soo kalahay ee reer Awdal ee u soo dareeray diiwaangelinta.
Waa maalin taariikhi ah oo ku suntanaa doonta taariikhda Somaliland, isdiiwaangelintii oo gobolka Awdal ka bilaabtay si nabada oo qurux badan oo deggan. Ilaahay idankiina si wacan bay noogu dhammaan doontaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Awdal sida wanaagsan ee ay uga qayb galeen bilowgii diiwaangelinta.
Waxaan runtii ku faraxsanahay hawshaasi sida ay u bilaabantay. Waxaan rajaynayaa in commissionku hawshaa horena guul buu ku dhameeyey, tanna insha Allahu guul bay ku dhammaan doontaa.
Waa maalin qaran. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inay si habsimi socod ah oo wanaagsan oo qurux badan aynay saaki diiwaangelintii gobolka Tog Awdal inoogu bilaabantay, goobihiina si fiican ay u wada ku furantay, kidadkii iyo muxuu ahaayey agabkii loogu talagalayna goob kasta oo gobolka Awdal ka tirsan ay gaadheen.
Runtii waa furitaankii ama bilowgii saaka, si fiican bay noogu bilaabantay. Waan wada shaqaynaynay, saygono agtayda taagan, waan soo wada marnay meelihii maalinta ugu horraysa. Waa runtii sidaa laga dhawaajiyo, waa qarbaqarbo.
Qodobka labaad een kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena dhacdooyinka waaweyn ee sanadkii 2016-kii ka dhacay gobolka Awdal ayaa waxay tahay abaarihii baasanaa ee ku dhuftay gobolka Awdal. Sanadkii 2016-kii waxa uu gobolka Awdal uu ahaa si weyn loogu xusuusan doono abaartii baasaneed ee gobolka Awdal ka dhacday oo gaadhay heer ay abaarkaas ay ku dhammaadaan dad iyo duunyaba, isla markaasina saameyn xoogan ku yeelatay shacabka reer Awdal oo ku noqotay bermadow ayna weligood ayna ilaawi doonin. Barasaabkii hore ee gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa 16-kii bishii Maaraj aynu kasoo gudubnay sanadkii 2016-kii ayay ahayd markuu si rasmiya ugu dhawaaqay inay guud ahaanba uu gobolka Awdal uu galay xaalad deg dega, iyadoo maalintaasina lasoo sheegay in dadka abaartaasi ay saamaysay ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof.
Waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu gala gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aad iyo aad runtii u adag, waxa weeyaan xoolo dadkii oo ka dhaqaaqay. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaayaa qaday iyo tuula heblaayaa qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency, taasi oo ay tahay in la badbaadiyo Dadka in la badbaadiyo.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa 4-tii February sanadkii 2016-kii soo gaadhay magaalada Boorama, iyagoo markaasina ujeedkeedu ahayd siday usoo indhaindhayn lahaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal. Waxaana indhaha ay soo saareen qaar ka mid a dadkii kasoo barakacay abaartii baasaneed ee ku dhufatay gobolka Awdal oo soo gaadhay degmada Quljeed, oo madaxweynaha Somaliland uu halka indhihiisa ku saaray xaaladda ay ku jiraan dadka abaartu saamaysay, wuxuuna halkaasi dadkaasi uga duceeyey.
Reer Quljeed, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayala aad noo soo dhoweyseen. Ilaah waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayna siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu hadi goraale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshayn joogno way isu dabqanaynaa. Dalka waxaa xil noo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu u yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsada. Marka Ilaahay nala qabto kulligeenba.
Lama ilaawi karo abaartii baasaneed ee gobolka Awdal ka dhacday ayaa waxay raad madoow ay ku reebtay dadkii ay abaartu saamaysay, ay ku caydhoobeen, ayna ku waayeen duunyadii ay lahaayeen iyo sidoo kale dadkii ay dhaleen. Ayaa waxay noqotay mid abaartaasi loogu yeedhay oday ka weyn. Qodobka saddexaad een kusoo qaadan doona barnaamijkeena dhacdooyinkii waaweynaa sanadka 2016-ka ka dhacay gobolka Awdal ayaa waxay tahay murankii lixda goobood ee doorashooyinka ka caaganaa, kadib markii gobolka Awdal laga bilaabay diiwaangelinta codbixinta bishii February sanadkii 2016-ka. Ayaa diiwaangelintaasi laga bilaabin lix goobood oo doorashooyinka Somaliland ka caaganaa 25 sano kana tirsanaa gobolka Awdal. Ayaa guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay sheegeen in halkaasi diiwaangelinta laga bilaabi doono. Ayaa arrintaasi waxay ahayd mid muran xoogan dhalisay, ayna sababi gaadhay inay halkaasi ay ka dhacaan shaqaaqo. Waxaana arrintaasi si weyn uga biyo diiday salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo sheegay inay halkaasi wax diiwaangelin ah aan laga bilaabi karin. Qodobka afraad een kusoo qaadan doono barnaamijkeena dhacdooyinkii waaweynaa ee sanadkii 2016-kii ka dhacay gobolka Awdal waxay tahay siyaasadda. Guuxa siyaasadeed ee gobolka Awdal ayaa sanadkii 2016-kii waxa uu ahaa xilligii ugu adkeyd ee siyaasadda Somaliland ay saameyn xoogan ay ku yeelato bulshada gobolka Awdal, ay noqotay mid ay isku khilaafaan. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gobolka Awdal ayaa ahayd mid uu gaadhay meeshii ugu adkeyd, iyadoona siyaasadaasina ay kala firdhisay salaadiinta dhaqanka ee galbeedka Somaliland oo markii hore isku aragti ahaa ayaa haddana noqotay mid ay ku kala fikir duwanaaday arrimaha siyaasadda Somaliland, mid ay salaadiintu shaqada siyaasadda ay ka madax bannaan yihiin. Qodobka shanaad ee kusoo qaadan doona barnaamijkani dhacdooyinkii waaweynaa ee sanadii 2016-ka ka dhacay gobolka Awdal waxay tahay horumarka gobolka Awdal. Caasimadiisa Boorama 2016-kii waxay ahayd mid ay ku tallaabsatay horumar kala duwan oo ah dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo magaalada si weyn kor loogu qaaday bilicda iyo quruxda, ayna si weyn ay uga socdaan dhismayaasha daaraha dhaadheer ama fooqyada oo loo dhisayo si casriya lagana hirgelinayo bartamaha magaalada Boorama. Qodobka lixaad een kusoo qaadan doona barnaamijkeena dhacdooyinkii waaweynaa ee 2016-kii ka dhacay gobolka Awdal waxay tahay soo dhaweynaha ka dhaca Boorama. Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay qaaday koobka soo dhaweynaha Somaliland, iyadoo noqotay mid cid kasta lagu soo dhaweeyo. Waxaana la odhan karaa in sanadkii 2016-kii ay ka dhaceen gobolka Awdal soo dhaweyne kor u dhaafaya 20 soo dhaweyne oo kala duwan, waxaana magaalada Boorama ay la ehel noqotay magaalo cid kasta lagu soo dhaweeyo. Qodobka toddobaad een kusoo qaadan doono barnaamijkeenan waxauu yahay qalinjabinaha ardayda jaamacadaha gobolka. Ku dhowaad 2000 oo arday ayaa 2016-kii ka qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Awdal, iyadoona sanad walba ay soo baxaan arday tiro badan ayaa haddana ilaa iyo hadda aan loo hayn shaqo. Ardaydaasi sanad walba jaamacadaha ka soo baxa, iyagoo intooda badan ay noqdaan kuwa la ehel ah camal la-aan iyo fikir daashaday, mana jirto waxala oo arrintaasi ay ka gaadhay xukuumadda Somaliland. Waxaana xusid mudan in magaalada Boorama ay hoy u noqotay camal la-aanta dhalinta wax soo baratay. Aynu dib u milicsano khudbadii madaxweyne Silaanyo uu u jeediyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Camuud.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan xafladdan graduationka ka soo qayb galo, qalinjabinta ardayda intaa la eg ee jaamacadda Camuud. Waxaan hambalyo ballaadhan u dirayaa, waan leeyahay macallimiinta Ardayda qalin jabinaysa, waalidkood iyo macallimiinta iyo staafkeena inta ka shaqaysa, ka qayb gashay, ka hawl gashayba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Jaamacadda Camuud waxyaabaha ay qabatay waa waxyaaba dalka iyo dadkuba ku faano, waxyaaba aanu kulligay ku wada faanayno oo aanu markhaati uga nahay inay qiimo weyn iyo magac weyn iyo sharaf weyn ay qaranka u tahay. Annagana waxay noo tahay wax weyn bay noo tahay. Waxaan halkaas soo marray waa taa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu geliyo sanadka sanadkiisana bashbashiyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo, ayna hawsha hawl fiican inoo noqoto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalin wanaagsan. Ilaahay garabkiina ha galo. Ilaahay guusha.
Qodobka sideedaad aan kusoo qaadan doona barnaamijkeena dhacdooyinkii ugu waaweynaa 2016-ka ka dhacay gobolka Awdal waxauu yahay garsoorayaal iscasilay. 10-kii Oktoobar 2016-kii ayay ahayd markii ay iscasileen afar garsoore guddoomiyihii hore maxkamadda raafcaanka ee gobolka Awdal ay ku sifeeyeen iscasilaadooda in faragelin lagu hayo. Arrintaasi waxay noqotay mid ay si weyn ay isku weydiiyaan shacabka gobolka Awdal.
Waxyaalaha cadaalad darrada u yimid waddanka ka dhacay eenu maanta garsoorka iskaga casilay, eenu annagoo ilaalin kari weynay xuquuqdii dadka shacabka ah, eenu cashuurtooda mishaarka lanagu siiyo, mar haddaanan ilaalin karayn xaqa muwaadinka oon ku difaacan sharciga oo wuxuu xaqdarro qarankiisa ku hayaan aanan kaga qabanayn, waxba uma qaban karo qaranka.
Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 10aad 2016-ka, waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, gaar ahaan garsoorihii degmada Dila, sababtoo ah markii aan garwaaqsanay, aan in badan lafagurnay xaaladda waddanku marayo, in lala sii shaqayn karin garsoorka maanta waddanka ka jira iyo hoggaankiisa saraba, sababtoo ah waxaa dhacday in garsoorkii cidna lagu dhisayo, cidna lagu duminayo.
Garsoore Mikael Cabdi Miicad, kana tirsan ama kana howlgala maxkamadda gobolka Awdal, waxaan caddeynayaa inaan iska casilayo xubinnimadii garsoor maadaama ay jiraan sababo badan awgood.
Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 7-dii bishii 10aad 2016 inaan iska casilay xilkii aan u hayay garsoorka, taasi oo keentay in iscasilaadaasi cadaaladii aan ummadda u haynay oo noqotay mid aan ummadda u sinayn.
Maantana waxaan halkan ka xaqiijinayaa oon si cad uga bayaaminayaa inay maqlaan dadweynaha oo dhan iyo dhammaan ciddii khuseys oo dhaniba inaan iska casilay maantana oon ka baxay xubinnimadii garsoorkaan u hayay ee garsoore ahaan, xubinnimadii laftigeeda inaan ku daray oon iska casilay duruufaha jira ee qallafsan awgood, iyagoo hanaankii iyo structurekii maxkamaduhu uu lumay, kala dambeyntii garsoorku ay luntay, oy noqotay in cid keliya ay go'aanu ka go'o ay noqotay. Markay cid keliya in la dhegeysto ay noqotay, markay noqotay iyadoo gobolka sida kaleba barasha iyo cadaadis fara badani uu u saarnaa, ay noqotay in cadaaladdii gobolkana lasoo farageliyo oo barashar la saaro, cadaadis la saaro, annagoon faahfaahinaynin cadaadisyadaas waxay yihiin, haddii loo baado gadaal ka caddayn doonaa.
Magaaladiisii, tuuladiisii, degmadiisii, gobolkiisii. Bahdoon, Bahdoon, weerar, Bahdoon, gool! Awdal Bahdoon ayaa u seexay, Bahdoon Axmed Hawiye lambarka.
Qodobka ugu dambeeya aynu kusoo qaadan doono barnaamijkan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee 2016-ka ka dhacay gobolka Awdal waxa uu yahay hanashadii koobka gobolada Somaliland ee xulka gobolka Awdal. Waxay ahayd maalin guud ahaanba qalbiga shacabka gobolka Awdal gilgilay. Waxay ahayd maalin si isku mid a ay u wada farxeen cid walba oo kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxay ahayd maalin gobolka Awdal taariikhda Somaliland u gashay kadib markii ay ku guulaysteen tartankii koobka gobolada Somaliland oo shacabka reer Awdal ay muddaaba ay ku hamiyi jireen inay noqdaan horyaalka kubadda cagta Somaliland. Sanadii 2016-kii ayay ahayd markii xulka kubadda cagta ay gobolka Awdal markii ugu horeysay ay ku guulaystaan islamarkaasina ay hantaan koobka gobolada Somaliland oo la bilaabay sanadkii 2002-dii, ayna gobolka Awdal uu ka mid ahaa goboladii lagu bilaabay tartanka koobka gobolada Somaliland oo sanado kala duwan ka qayb galay. Ayaa ugu dambeyntii xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal noqday horyaalka kubadda cagta Somaliland. Magaalada Boorama.
Waxay ahayd mid jawgeedu ka duwanaa maalmihii hore ee soo maray, waxayna si weyn ugu faraxsanaayeen hanashada koobka gobolada Somaliland. Waxaana dabaaldegyo waaweyn laga dhigay suuqyada Boorama oo isugu soo baxeen kumanaanka qof ee ku nool magaalada Boorama, oo si weyn magaalada Boorama ugu soo dhoweeyey xulka gobolka Awdal, loona sameeyey soo dhoweyntii abid ugu ballaaneyd ee ka dhacda gobolka Awdal caasimadiisa Boorama.
Tan iyo saaka dadweynahoogii halkan dhex taagnaa ee sugayay inay u hambalyeeyaan ciyaartayga gobolka ee ku guulaystay jambiyonka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaa kaloon hambalyaynayaa ciyaartooygii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee ciyaar wanaagga ka muujiyey tartankii ciyaaraha gobolka ee gobolka Awdal.
Mahadnaqa ugu weyn leh dadweynaha gobolka Awdal ee ilaa saaka joogay, ee dariiqyada joogay, ee garoonnada iskugu yimid si ay u soo dhammeeyaan xulkii gobolka Awdal ee ku guulaystay ciyaarihii horyaalka gobollada Somaliland.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa martiqaadkii maanta madaxweynuhu uu sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa qadadii maanta aan u samaysay iyo maamuuskii gobolka Gabiley aan u sameeyey ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Ku hadlayo afkii maamulka gobolka Awdal, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyga xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta isagu kooxdaasi ku qaabilay, iyagiyo gobolka Saaxilba ku qaabilay, madaxtooyada ku qaabilay ama xafiiskiisa ku qaabilay, aad iyo aadna u soo dardaaray, aad iyo aadna ugu soo dhoweeyey. Waxaanan jecelahay oo aan filayaa dardaarankaasi madaxweynuhu la soo dardaarmay iyo kulankaa madaxweynuhu ay la galay ee taariikhiga ah.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta xushmada gaarkaa naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkani dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee 2016-kii ka dhacay gobolka Awdal oo xiiso badnaa, isla markaasina aan kusoo qaadanay qodobo kala duwan. Barnaamijkan wuxuu idinka imanayey xafiiska telefishinka Somali News ku leeyahay magaalada Boorama, waxaana isku soo dubariday isla markaasina idiin soo gudbinayey anigoo Maxamed Xasan Sharbiyara. Dhammaanba akhyaarta bahda Somali News TV ee gobolka Awdal waxayna ku dhaafaysaa tan iyo tan barnaamijka mid lamida kuwada kulmi doono, sidaas iyo nooli kulanti iyo sanad wacan oo wanaagsan.